Waxaan odhanaya waan u ducaynaya un, wax kaloo dhaha gaarmaayeen, waan u ducaynaya un ina Ilaahay sida dadka ka dhigo Burco ama inta kale Ilaahay sidoo ka dhigo, taa baan u ducaynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku yimid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka kormeeray mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey mashruuca JPLG-ga Somaliland. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey mashruuca JPLG-ga iyo mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Burco maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Hiiro, isagoona ku dheeraaday sanad iyo barhkii uu maayarka ahaa waxyaabihii u qabsoomay.
Mudane madaxweyne, markii aanu xilka la wareegnay waxaanu si anba qaadnay hanaankii maamul daadejinta mashruuca, annaga oo ka bilownay waxyaabihii aanu markaa gacanta ku haynay ahaa shaqaale hoosaadka iyo wadooyinka iyo caafimaadka iyo maamulka xafiiska. Muddadii intaa ka soo wareegtay waxyaabaha isbedelay waxay isugu jiraan mashruuca markay ka hadlayno saddex qaybood: maamulkii iyo shaqada ahaa inay wax iska bedeleen, inay iska bedeleen dhismayaashii wax inay iska bedeleen, iyo inay iska bedeleen shaqadii ay wax iska bedeleen. Waxaa sanadkii 21-ka oo buuraa nagu soo wada wareegay dhammaan shaqaale hoosaadka ee lacagta siinaysay hay'adda UNICEF, iskuullada iyo xanaanooyinka labadaba. Waxa aanu samaynay 26 fasal baanu dayactir ku samaynay iskuullada, qalabaynay isla 26-ka. Waxa aanu samaynay shan waddo oo 8 kilomitir isku noqonaya. Waxaa soo biiray in administration manualkii in lagu tababaray shaqaalaha iyo agaasimayaasha cusub. Markaanu eegno xagga waxqabadyada kale ee dowladda hoose u gaarka ah aanu gudubno, waxaa isbedelay hanaankii guud ee shaqada ee xafiiska, waxaa isbedelay qorshayaashii, waxaa isbedeshay miisaaniyaddii, waxaa nagu soo biiray qalab badan oo sawiradooda halkan ka arki kartaan. Waxaanu kicinay gaadiidkii fadhiyey magaalada. Diiwaangelin baanu ka samaynay dhammaatay iminka toddobaadkan iminka aan ku jirno, oo dhammaan guri walba GIS-kii aan ku soo qaadnay weliba dhulka bannaan. Mudane madaxweyne, waddooyinkii aad dhagax dhigtay iyo xanaanadii sanadkii hore haddaaya way dhammaadeen, iyagoo qurux badan oo asfal le baad soo arkaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland.
Markaa muddadii xafiiskan madaxweyne ku-xigeen aad hogaaminaysay, waxaan odhan karnaa faa'iidooyin badan baa laga dhaxlay. Maalinba meel buu taagnaa. Maanta dowladda hoose halkay maraysa ee Burco iyo wixii ay qabatay waa wax lagu faani karo.
Barnaamijkan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ah maamul daadejinta ee hirgalay ee Somaliland sida fiican uga hirgalay, waxaan anagu leenahay ka wasaarad ahaan waa soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ka hadlay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga.
Waxaan aad iyo aad u farxad maanta weyn oo ah inaan joogno Burco maanta bishii tahay 22-kii bishii 12aad oo maalin Khamiis ah. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan maalintii labaad ku guda jirno socdaalkaygii aan ugu kuurgelaynay xaaladda ku sugan yahay dadweynaha degmooyinka ka socda mashruucaas wadaagayaasha ama mashruuca JPLG-ga afka qaad loogu yaqaano.
Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in magaalada Burco aanay la mid ahayn magaalooyinka kale ee dalka, isagoona dhaliilo kala duwan u jeediyey maamulka degmada Burco.
Burcana waxaan odhanaya waan u ducaynaya un, wax kaloo dhaha gaarmaayeen, waan u ducaynaya un ina Ilaahay sida dadka ka dhigo Burco ama inta kale Ilaahay sidoo ka dhigo, taa baan u ducaynaya, sababtoo ah imaan filayn inay magaaladii weyneed ee Somaliland laga aasaasay ee magaalada dhaqanka iyo maaragtay aftihamada lahayd inay ay maanta dowladdooda hoose annagoo maanta kormeerayna oo madaxdii qarankaa in halka madash ka qaadaan. Runtii maanta maan filay. Reer Burcana waa aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Burco fadhigan fadhi uga noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay waddada qasabka ee magaalada Burco. Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.